Wada daawadayaal, muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa mid ka mid a ceelashii ugu muhiimsanaa kooxda Daacish la yidhaahdo oo ciidanka geesiyaasha ee Puntland ay la wareegeen saacada kahor. Waxaana soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta ciidanka geesiyaasha ee Puntland ceelka ay la wareegeen magaciisa, waxaana sidaasi xaqiijiyey afhayeenka howlgalka Hilaac, Jarnaal Maxamuud Fadhigo. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guushan degdeg ah oo ciidanka Puntland ay gaareen saacada ka hor, iyo sidoo kale kooxda Daacish oo ilaa hadda la baacsanayo firxadkooda. Faahfaahin ayaan muuqaalkani kusoo gudbin doonaa iyo guushan weyn oo ay gaareen. Fadlan subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararka la xiriira guusha Puntland iyo sidoo kale warar kale ee Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan. Sidoo kalena muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, like-ta ha ka bakhiilin, sidoo kalena sii share garay. Ciidanka geesiyaasha ee Puntland saak waxay ku waabariseen mid ka mid a ceelashii ugu muhiimsanaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha Calmiskaad, ceelkaas oo lagu magacaabo ama magaciisu uu yahay Dharinta. Ceelkan waa mid ka mid a ceelashii ugu muhiimsanaa oo ay biyaha ka cabi jireen kooxda Daacish la yidhaahdo ee ku sugan dhanka buuraha ee gobolka Bari. Afhayeenka ciidanka howlgalka ku jira ee la dagaalanka argagixisada ee howlgalka Hilaac, Jarnaal Maxamuud Fadhigo oo hadlay, waxa uu sheegay in ay tahay arrintan mid muhiim u ah geesiyaasha Puntland iyo sidoo kale guulaha waaweyn oo ay gaareen saacadii lasoo dhaafay. Tani waxa uu sheegay inay muujinayso in ciidanka Puntland ay u diyaarsan yihiin inay kooxda Daacish ugu tagaan goob weliba oo ay tagaan oo ay firxadkooda gaaraan. Waxa uu sheegay in ceelkan la yidhahdo Dherinta inuu yahay amba uu ahaa mid muhiima, balse hadda ay dul joogaan ciidanka Puntland ee geesiyaasha ah. Waxa uuna sheegay in tani ay muujinayso in ciidanka Puntland ay kusii siqayaan marba mar kasii dambeysa goobaha muhiimka oo kooxda Daacish ay gacanta ku hayso amba muddada ay joogtay. Sidoo kale guud ahaan waxaa hadda aad u dhow in laga saaro amba laga nadiifiyo buuraha Calmiskaad. Sidaas waxaa xaqiijinaya hoggaanka iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka howlgalka ku jira ee Hilaac ee geesiyaasha Puntland. Kooxda Daacish ilaa hadda wax waran ma aysan soo saareen, xaalka ayaana ku xun sida muuqata, laakiin Puntland waxay mar weliba xaqiijinaysaa inay guul degdeg ah ka gaarayso howlgal weliba oo ay dhankooda u dhaqaaqdo. Tani waxay muujinaysaa inay u diyaarsan yihiin ciidanka Puntland inay guusha si degdeg ah ku gaaraan. Wejiga saddexaad ee howlgalka ayaana bilowday, kaasi oo xaqiijinaya amba ku tusinaya in Puntland ay si degdeg ugu dhawaaqi doonto in guud ahaan lasoo afjaray kooxdii ku sugnayd buuraha Calmiskaad ee Daacish ka tirsanayd ee gobolka Bari ku sugnayd. Puntland waxay sheegtay in ceelka Dharinta la yidhaahdo biyaha ay ka cabi jireen kooxda, waana mid ka mid a ceelashii ugu muhiimsanaa, inkastoo ay ku harsan yihiin, laakiin waa mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ceelasha kooxda ay biyaha ka heli jireen. Laakiin dhuunqabasho ayay noqonaysaa maadaama hadda Dharintii lagala wareegay oo ciidanka Puntland ay saacadii hadda lasoo dhaafay ay guushan gaareen. Fadlan dhiirigeli adigana oo mar weliba subscribe channelka inoo saar haddii aad nagu cusub tahay, si mar weliba ay wararkan kuu soo gaaraan. Sidoo kale waxaa socda ilaa hadda arrinta ku saabsan taakulaynta ciidanka Puntland loo sameynayo dadka shacabka ah, degmo, deegaan, tuulo, guud ahaan dhanka Soomaalida Galbeed xitaa dadaaladaas way wadaan. Ciidanka Puntland ayay soo gacansiinayaan, iyagoo sheegaya inay garab taagan yihiin hiil iyo weliba hooba. Taasi waxay ku muujinaysaa in Puntland si safmar ah loo taageersan yahay. Dadkan aad u jeedaan waa kuwo aad u diyaarinaya cuntooyinka, sidoo kalena inay garab siiyaan ciidanka geesayaasha ee Puntlandna diyaar u ah. Bal muuqaalka nala daawo, xaadaada ayuu kicin doonaa, waxayna ku tusinaysaa sida dadka shacabka ah ay garab istaag ugu muujinayaan ciidanka geesiyaasha ee Puntland.
Kuwii waddankeenna dhibayaan ka dhiidhiyeyn oo cadowga ku dhoobay buuhura dhexdeenna yaal, oo cadowga ku dhoobay buuhura dhexdeenna yaal, oo dhuuni raac weeye iyo dhig waxaan lahayn, oo dhuuni raac weeye iyo dhig waxaan lahayn, ee dhalasha iibsada ee ku dhaameeya dhamaca kulul, ee dhalasha iibsada ee ku dhaameeya dhamaca kulul. Oo labo waa Daacish halhalo hulul ku jira, labo waa Daacish halhalo hulul ku jira, oo dowlada horay u maray baana hiigsan karin, oo ciidan heegan iyo hubkii waanu haysanaa.
Oo ciidan heegan iyo hubkii waanu haysanaa, oo waxaana hormaraya madaxweyne horamar jecel, oo waxaana hormaraya madaxweyne horamar jecel ee Puntland qaangaaray, waligaba horay u soco.
Annagu waxaan nahay degmada Bareeda, gobolka Raasi Casayr baan ka tirsannahay. Degmada Bareedaan nahay. Waxaan nahay hooyooyinkii ururkii afoonka hooyooyinkaan nahay. Shicibka waa isku soo baxnay. Dhiigga iyo waxaan u shubaynaa askartayada, askartayadaan u shubaynaa. Waxaan dhaawaca waa la qabnaa, bukaanka waa la qabnaa. Inta dhaawacantay Allaha caafiyo, inta dhimantay Allah janna aan ugu ducaynay. Guul baanu joognaa, guul, guul baanu joognaa. Madaxweynaha iyaga Dani waa taageersanay, awalna waa taageersanay, haddeerna aad baan u taageersanay. Taariikhdaa qoraysa, taariikhda, taariikhda Dani qoraysa, taariikhda, taariikhdaa qoraysa. Layskama hadlo, waxna beena lama sheego. Taariikhdaa Dani qoraysa, insha Allah taariikhdaa qoraysa. Halyeyga Soomaaliyeed buu noqonayaa. Ciidanka iyaga guul. Daacish gawrac, Daacish gawrac. Waa kumaad khasaaray, Allaha ku guuleeyo. Ciidanka iyaga hambalyaan leenahay, hambalyo, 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 hambalyo. Dhaawac iyo dhiigna Allah idin caafiyo, intii dhimatana janno Allaha siiyo. Annaguna waxaan xidhxidhaynaa maanta safarkii ugu dambeeya baan xidhxidhaynaa. Waxa weeyaan waan dadaalaynaa, waan garab taaganaa, hiyo hooba dhiiggaan shubaynaa. Maxaa tidhaahdeen? Daacish baaday.
Bacda salaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa baan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Bareeda, Mudane Casayr, oo muddo badan hayay howl adag oo runtii aad iyo aad waqti ugu bixiyey. Waxaan leeyahay, guddoomiye, waa mahadsantahay. Walaa shukra cala alwaajib, laakiin aad baad u mahadsan tahay. Waqti badan baad runtii gelisay waddankoo kale fog iyo xoolihii oo xilli abaar ay tahay. Gobolka Raasa Casayr waxay u taagan tahay inay garab istaagto ciidankeedii kale ee Puntland ee ka dagaalamaya Calmiskaad oo cadowga la dagaalamayay. Waxaa horreysay laba degmo oo kale oo Baargaal iyo Gumbax. Waxaa ku xigtaa degmada Bareeda oo iyadana maantay agabkeedii uu diyaar yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa heer gobol iyo heer degmaba shaqaalaha gobolka Raasa Casayr. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale madaxweynaha Puntland oo runtii arrin adag ku dhiiraday oo madaxweynayaasha hore ku dhiiran waayeen, howl adagna qabtay. Waxaan leeyahay, waxaa tahay leadership. Leadershipkuna go'aan inuu qaato, go'aankiisa ku dhaqaaqo, kama soo harto leadershipnimadu. Aad baan u mahadsan tahay, madaxweyne. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale shacabka reer Puntland meel walba oo ay joogaaniin waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay, waad mahadsantihiin. Dowladdu waxay dowlad ku tahay waa shacabka. Shacabkuna wuxuu ku toosnaadaa oo isugu xirnaadaa waa dowladda markii ay jirto. Shacab iyo dowlad isdhex galayna waxa ka dhashay waxa maanta Puntland ka muuqda. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha reer Puntland meel kastoo ay joogaanin. Waxaan leeyahay, waa mahadsantihiin. Puntland oo maanta jirta rubac qarni, cidda dhisatay oo qayb ka ahayd idinkay ahayd. Welina waxaad haysaanin labada dhinacba waad haysaaninoo waa dheelitiraysaanin weli. Tan maanta ahna taad ka geysateen waxay noqotay mid aad iyo aad u weyn. Qayb libax baa runtii ka qaadateen, abaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Dhinacii kalena tii hanti haysataa hantidii bay kaga qayb gashay, kii aan hanti haysana dhexda xirato dabkii bay gashay. Cid abaalkooda gudi kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay, waa mahadsantihiin. Puntland guul baan leeyahay, guul, guul, maasha Allah.
Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Bareeda inaan maanta soo booqanno xarun ka mid ah xarumaha ay ka socoto hawsha taakulada qabanqaabada lagu taageeraya ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland. Shacabka reer Bareeda, maamul iyo shacabba, dadku waxay isu abaabuleen siday u garab istaagi lahaayeen dadkooda iyo ciidankooda difaaca kaga jira furmaha hore ee buuraha Calmiskaad. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu marnaba hor istaagay in Puntland ay yeelato laba dowladood. Dhulkan Puntland baa dowlad ka ah, waa dhul leh hal dowlad, hal calan iyo hal deegaan. Marnaba lama aqbali karo hurguf xun oo dhul shisheeye ka yimi inay hurguf xun oo dhul shisheeye ka soo duulay inay ku soo duulaan dhulka Puntland. Daacish maanta waxaa la marayaa heer 150 kilomitir in ka badan ay dowladda Puntland ka kicisay, furmihi ay ka cararayaan. Annaga reer Bareeda haddaan nahay, waxaan garab taagannahay ciidankeenna. Waxay haweenka iyo maamulkaba diyaariyeen xoolihii noolaa oo arigii ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa la diyaariyey burkii, sabaayadii, cuntada bislada oo dhan. Waxaa la diyaariyey biyihii, waxaa la diyaariyey timirtii, waxaa la diyaariyey kalluunka oo gobolkana caan ku yahay. Dhammaan waxaan ku garab taagannahay ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland.
Waxaan leenahay ciidankayna idinkama maqnin, waa idin garab taagannahay. Dhulkan reer Puntland baa iskale, reer Puntland baa u dhimanaya, reer Puntland baa u dhaawacmaya. Cid kale aqbali mayna dhulka inay ku noolaataa reer Puntland ahayn. Gobolka Raasi Casayr wuxuu ka mid yahay gobolada Puntland lagu bartay inuu ka shaqeeyo nabadda iyo horumarka. Annagu waxaan garab taagannahay ciidamada geesiyaasha, sidoo kale waxaan ku garab taagannahay cudud ciidan calaf, intaba waa ku garab taagannahay. Gabdhaha reer Bareeda waxaa leeyahay, ilaa maalintii dagaalku bilowday ilaa maanta aad hawshan gacanta ku haysaan oo isu xilqaanteen inaad la dareen noqotaan ciidankiina furmaha hore ku sugan, waa ku mahadsantihiin. Waa idiin ogtahay dowladdiina Puntland, waa idiin ogyahay gobolkiina Raasi Caseyr, waa idiin ogtahay degmadiina Bareeda. Abaalkiina Ilaahun baa gudi kara. Si gaara waxaa leeyahay gabdhaha reer Puntland, halkankan waxaa ka taagan tihiin meel weyn, la'aantiin waxba ma suurtagareedin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale ciidanka geesiyaasha ee ku sugan furmaha hore waxaa leeyahay, Puntland maanta Bareeda in nabad loogu lado waxaa suurogeliya waxa way ciidanka furmaha hore ku jira. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxaanu joognaa degmada Bareeda ee gobolka Raasi Caseer. Waxaanu soo booqanay xarumaha kala gedisan, xarun ka mid ah xarumaha ay ku diyaarinayeen gabdhaha reer Bareeda cuntadii bislayd oo ay kaga qayb qaadanayeen halganka ciidamada dowladda Puntland ee ka wada buuraha Calmiskaad ee lagu ciribtiraayo Daaciska kusoo duushay buuraha Puntland. Waxaanu nahay annagu maamulka gobolka Raasi Caseer. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Raasi Caseer, waxaanu bogaadinaynaa marka horeeto shaqada baaxadda leh ee gobolka ka socota ee degmooyinkii hore ee Gumbax iyo Baargaalba ay taakada uga qayb qaateen, Bareedana ay u noqotay degmadii saddexaad. Waxaanu muddooyinkan kala shaqeynayna maamulka degmooyinka siday taakuladaanu ay u soo gaari lahayd meeshay maanta marayso.